Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu xilkii u kordhiyey maamulka deegaanka Bacaadweyn oo horay u haystay muddo 3 bilood ah. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaha telefishinka Mawliid Maxamed Akoshin.
Munaasabad ka dhacday deegaankaasi ayaa loogu doortay guddoomiyaha deegaankaasi Fu'aad Yaasiin Maxamed, waxaana ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed iyo qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadale ka soo jeediyey duqa deegaankaasi Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin Maxamed, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo doortay muddo hal sano ah oo loogu daray.
January 8-deedii, 8-dii January ay ku beegan tahay maalintii la doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Airportkii Airport International Boosaasna maanta xargi laga jaray, maantana aanu xaq u yeelanay in annagana doorashadeedii ay ku aadanto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada reer Bacaadweyn oo mar labaad codkoodii si aqlabiyad leh noo siiyey.
Qaar ka mid a shacabka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey magacaabista duqa deegaanka Bacaadweyn.
Bacaadweyn waxyaalo badan baa kahor maamulada horeo soo jiri jiray, waxyaalo badan baa ka khaldami jiray. Maamulkii dambe oo aad noo samayseen si fiican buu u shaqeeyey, waxyaalo badan buu qabtay, horumarin badan buu sameeyey.
Waxaan rabaa inaan ku aadiyo qodobkayga koobaad. Maamulkaa 3da biloodii waxbuu qabtay. Maamullo horo badan baana soo maray, waxyaalo badan baan soo jirnay, arrimo badan baan soo aragnay. Waxaan hubnaa oo galabta aan golahan ka caddaynayaa, maamulkaas 3da bilood jira wax badan oo la taaban karo, hididiilana ku dhalin karaa bulshada buu qabtay. Maadaama galabta aan u fadhino xil degmo ama xil beeleed oo Bacaadweyn ah in naloo magacaabo, waxaan soo dhaweynaynaa oo fakarka iyaga saliimkaa ku soo dhaweynaynaa oo aragtida iyada aan ku salaynayna raggii hore oo uu ka mid yahay Fu'aad, guddoomiye u ahaa, iyo xilalkiisii la shaqaynayey in naloo magacaabo oo dib dambe naloo ku cesho.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka beesha Bacaadweyn, ahna maamulaha iskuulka farsamada gacanta beesha haweenka beesha Bacaadweyn. Waxa weeye maamul baa naloo magacaabay 3 bilood ka hor. Maamulkaas waxaan leeyahay halyeeyo noo taliyoon dalka hagarka gelin oo hanuunsho dadka oo hadalkiisa ay maqlaan oo diinta ku hogaansha, daacadda lagu hormado, horumar ugu yeera wadankiisa haybadale haddaanu helayno runtii hoogan baanu nahay. Kuwaa inay noqdeen baan aaminsanahay.
Waxaan marka hadda rajaynaynaa, insha Allah biidlahi karim, tijaabada waa ku guulaysteen in muddadii ballantii ahaydna way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa maamulka in loo koriyo waqtigiisii. Maamulkuna haddii saddexdaa qof, labadaa qof iyo wax lamid inuusan ahaanin, maamulku fareeco badan buu leeyahay maamulka intiisa kalena.
Ku caddaynayaa maanta oo bisha January ay tahay 8, 2016-ka, duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaac Nugaal, ahna golaha guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, in uu maanta halkan ku magacaabay dakareeto laba nin, Fu'aad Yaasiin iyo Cabdinuur Miro Guuleed, annaguna aan goobjoog ka ahayn. Waxaanu caddaynaynaa in nimankaas duqa degmadu uu dakareetada ku magacaabay ay si sharciga u dhacday.
Ugu dambeyn duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed ayaa sheegay in xilkaasi ay sii wadayaan muddo hal sana ah.
Ama codsigiina ha ahaato, ama waxqabadkoodii ha ahaato, ama sida ay annaga noola shaqeeyaan ha ahaato, waxa weeyaan waxaanu rabnaa mar kaleeto inaanu maamulkii ama muddadii ay xilka haynayeen aanu u dheerayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa hal qodob oo magaalada ku saabsan oo shacabka aan doonayno iyo ganacsatadu iyo dadka magaalada degani inay maamulka la shaqeeyaan. Qodobkaasi waxa weeye hirgelinta canshuurta, canshuurta inaa hirgelisaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.